Gore Gore wuu caddaa, macnaha warqad cad oo kale ayuu ahaa riyadeyda, ama ayay ahayd riyadeyda warqad cad aan waxba ku qornaynay riyadeydu ahayd. Waqtina waxaan sugaayey in aan ku qoro rajada aan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash barwaaqo igu noolaada. Waa Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeko Yar Official aad ugu barateen xiliyadan in uu idinsoo gudbiyo heesaha fasiraadooda oo ay marar badan ay ka codsadeen dadweynaha Macalin JK in uu soo turjumo heesaha. Waa tahay, heesta maanta aa idiin hayo run ahaantii waa hees qaraami ah. Heestaasina codsi aawgiisa ayaan u turjumaynaa. Codsigaasina waxaa ku jirto hal qofood oo mar walba codsigeeda uu ku badan yahay. Marka ha isdhihin laguma qiimeynin hadalkaaga, meel looma yeelin. Anagana waxaan jecelnahay Sheeko Yar Official haddaanu nahay in qofka mar walba keligiisa aanan anaga codsigiisa qaadin, aan fiirino meeqo qofood ayaa soo codsatay heestan, 10 qofood, 5 qofood, 6 qofood, intaas inaan ku qiimeyno dadka aan u kala bixino. Waa tahay, heestaasi maadaama codsigeeda uu batay, waxaan bilaabaynaa in aan tarjumno heestaasina. Hees kale ma ahan, waa Sooryavanshi oo actor ku ahaa Amita amaba Cali Dheere sidaad u taqaanid. Heesta waa tee Sooryavanshi, heese badan ayaa ku jiro. Heesta hadda ay soo dalbadeen asxaabtayda faniskayga waa Gore Gore. Heesta Gore Gore Cali Dheere ayaa qaadayo. Waxaan hadda bilaabaynaa in aan turjumaadka gudagalno.
कोरे कोरे सपने मेरे बरसों से थे कितने अधूरे, धीरे धीरे रंग सजा के तूने कर दिए उनको पूरे।
Gore Gore wuu caddaa, macnaha warqad cad oo kale ayuu ahaa riyadeyda, ama ayay ahayd riyadeyda warqad cad aan waxba ku qornaynay riyadeydu ahayd. Waqtina waxaan sugaayey in aan ku qoro rajada aan lahaa. Gore gore sapne mere barsose te pure. Okay, intaasi kadib riyadeydii waxay ahayd warqad cad, warqaddii cad marka riyadiisu ayay ahayd, laakiin rajadii uu riyada ka lahaa kuma uusan qorin. Waa tahay.
धीरे धीरे रंग सजा के तूने कर दिए उनको पूरे।
Diire diire rangi sajake, adiguna si tartiib tartiib ayaad intaad u timid warqadii caddeed waxaad ku qortay rajadayda iyo riyadayda intaba in ay rumoobeen. Yaa rumeeyey marka? Adigaa rumeeyey. Riyada yaa rumeeyey marka? Gabadha ayaa rumaysay. Ninkan rajadiisu waxay ahayd sida warqad cad oo kale iyo riyadiisa intaba noloshiisay ku soo biirtay. Warqadii caddeed waxay ku qortay marka riyadii iyo rajadii uu lahaa inay ayada u rumaysay.
वादा है वादा, चाहेंगे तुमको।
Waada he waada chahengi tumko. Waxaan kaa ballan qaaday oon axdi kula galay in aan sidii maanta aan ku ahay ilaa iyo berito ama ilaa iyo waqtiga uu ka dhammaado aan sideeda ku jeclaan doono.
जीवन से ज्यादा है वादा वादा।
Mowqifkaygana waa sida aniga nolosha aan ku leeyahay. Nolosha qofka bini aadamka noloshiisa wuxuu ku leeyahay hami, adiguna waxaad la mid tahay hamiga aan noloshayda ka leeyahay.
कोरे कोरे सपने मेरे बरसों से थे कितने अधूरे, धीरे
Way kusoo celisay iidan hadalkii. Gore gore sapne mere barsositi adure. Noloshayda waxay noqotay warqad cad ayada, laakiin waxay ka bedeshay nolosheeda, waxay noqotay sidii warqadii oo kale.
Oo cad, waxba aana ku qornin, laakiin adigaa yimidoo rajo igu qortay. Waa nin iyo xaaskiisa isku xishmaynayo, qof walba meesha uu taagan yahay, booska uu ka taagan yahay uu siiyo iyo libintiisa. Waa axdigay tiri iyo ballan aan adiga kaa qaaday, waxaan kuu jeclaan doonaa maanta bilowga nolosha ay tahay ilaa iyo nolosheena ay ka dhammaato.
जीवन से ज्यादा है वादा वादा।
Nolosha mowqifku aan ka leeyahay iyo adiga ayaan isbarbar dhigay. Macnaha nolosha sidaan qofka bini aadamka noloshiisa wuu jecel yahay, sooma? Ayadana waxay taagan tahay sida aan aniga mowqifkayga noloshayda aan ka qabo oo kale ayaad adiga ila mid tahay. Ma idinkala saari kara adiga iyo noloshayda macnaha. तारों के घर पे ले आएंगे हम. Waxaan macnaha waxay ila tahay xidigaha meesha ay taagan yihiin in aad guri igaga dhistay. Guriga runti waa macnaha runtii guriga wuxuu ku yaalaa dhulka, laakiin ayadaa loo hadiyadeeyey. Waxay tiri wuxuu ila mid yahay xidigaha meesha ay taagan yihiin gurigan inaad igaga dhistay.
आशा के दीये जलाएंगे हम।
Anigana waxaan samaynayaa, dadkan xeer iyo dhaqan waxay u leeyihiin markii farxad ama wax aysan filaynin ay arkaan, shumac bay shidaayaan. Farxaddooda wuxuu ku xiran yahay shumacaasi. Anna waxaa igu ballan ah guriga inaan dhex fadhiisto, aan shumacaasi kuu shido.
आई हैं बहारें आई हैं, खुशियों के नजारे लाई हैं। कोरे कोरे।
Wuxuu yidhi marka anigana waxaan kula imaanayaa meel jawi degan ah, weliba ubaxyada aan u naqaano anaga gabaldayaha meel ay ku badan yihiin. Ayaga waxay aaminsan yihiin meesha ubaxa gabaldayaha uu ka soo baxo ama qoraxdayaha in ay tahay meesha ugu wanaagsan aad geyn kartid qofka aad jeceshahay. Anigana meeshaasaan ku keenayuu leeyahay marka.
धीरे धीरे रंग सजा।
Waa isla hadalkii hore ay ku soo celiyeen, धीरे धीरे iyo weliba गोरे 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 गोरे. Asaa ayadaa dhahoysa hadda, asagana wuxuu ugu jiibinayaa maadaama ay noloshaadu ahayd warqad caddaan, anigana aan ku soo biiray, aan ka dhigay noloshaasi nolol kalar leh. Anaga hadda macnaha ma isticmaali karno, laakiin Hindida iyo dadkan qalaadka waxay isticmaalaan nolol kalar leh. Kalarka marka waxay ka wadaan qofka bini aadanka markii uu macnaha farxad ku jiro, noloshiisa waxay noqonaysaa sida kalarkii oo kale, hadba dhanay isku bedelaysaa. Anaga Soomaali ahaan ma isticmaali karna kalarka.
पंछी कभी भी रोते नहीं, पत्थर के आंसू होते नहीं।
Ubaxa hadda beejkan wuxuu ula dan leeyahay gabadha uu jeclaan jiray. Wuxuu yidhi ubaxa wuu ilmeeyaa, ubaxa wuu ilmeeyaa, anaga ma aragno, balse dhagaxa naxariis ma dareemaa? Laba hadal oo isqaadanaysa waa. Ubaxa wuu ilmeeyaa, laakiin anaga ma dareemo, laakiin dhagaxa naxariis ma leeyahay uu ma dareemaa naxariista? Su-aasha waa may. Dhagax haddaad tuujisatid, haddaa u naxariisatid, waa isla meeshii.
पाना है किसी को खोना है, होना है यहाँ जो होना है।
Okay, खोना है ay tiri. खोना है qof baa wax waynayo, पाना है कुछ कोई पाना है, qof ayaa wax helayo. Jawaabtu waxay ka bixinaysaa gabadha hadalka la siiyey. Maxay tiri? Qof baa wax helayo, qofna waxbuu waynayaa, laakiin qofka wax helay wuu faa'iiday, kan wax waayena wuu u khasaaray.
कोरे कोरे सपने मेरे बरसों से थे कितने अधूरे, धीरे धीरे रंग सजा के तूने कर दिए उनको पूरे।
गोरे गोरे बरसों थे, aniga noloshayda waxay ahayd mid cad ah, rajo iyo riye intaba ma ku qorneen, laakiin adigaa ku soo biiray oo riyadeyda iyo rajadeyda ii rumeeyey. Okay, run ahaantii in Sooryavansham waa filim weyn.
Waa filin actor caana uu wado. Heesaha ku jiraana heesa aad iyo aad u macaan. Waxaanba isleeyahay aniga Macalin JK ahaan heesta ugu xun waay middan. Heese kale waxaa ku jiraan Sooryavanshi aan caadi ahayn. Okay, barnaamijkeeni heesaha waxaa idin leeyahay, dadweyne, ha xanaaqina walaal. Aniga mar walbo hal qof oo wax codsaday magaciisa waa aan qortaa, hal meel ayaan isugu geeyaa dadka, qof kale, qof saddexaad, qof araad. Markii ay noqdaan ilaa iyo 10 qofood ama lix qofood, markaas kadib ayaan heesta soo bandhigaa. Run ahaantii xumaan igama ahan. Gabadha way ay soo qaylisay, waxay tiri: "Aniga qiimeyn ma lihi miya?" Qiimeyn waa leedahay, walaashay macaan, aad iyo aad. Weliba adiga macnaha saddex qofood, afar qofood marka aad isugu imaadaan, aad macnaha codsigiina uu mid noqdo, ayaan idin soo gudbinaa. Ha isdhihina Macalin JK wuu idinka seexday. Macalin JK ma idinka seexan karo, sababtoo ah Macalin JK idinka dartiin uu ku yahay Sheeko Yar Officialna idinkaa heerkan gaarsiiyey. Okay, waxaan sugnaaba waa dalabaadka kale inoo imaan doona heesaha. Waxaana diyaar u ahay aniga iyo kanalkaygaba Sheeko Yar Official in aan idinka haqabtirno dhanka heesaha. Heesta fadlan aad soo dalbanaysaan magaceeda ama filimka magaciisa ha lagu soo qoro. Waxaa idin leeyahay, meel walba aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Anigana inooleeya. Maxaad igu nooleynaysaan? Subscribe-ka, viewska iyo weliba like iyo shareka intaba. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay maalin wacan.